Usoo dhiibtay, ma weydiisay?
Waxay u soo dhiibtay.
Hee.
Nabsiga horta inaan la gelin walaalkeed. Kow horta sheekada markii ugu horreysay, Cabdiqaadirow, gabadhan walaalkeed gabadh buu uureeyey, sax?
Haye.
Gabadhii hadduu uureeyey, waa islaamihii way isku gacan saydhaan, hooyii aabi dadkii way ku gacan saydhaan reerkii. Gabadhii ilmihii ay dhashay iyagaa korsaday reerku. Gabadhiina nin kalaa guursaday already. Markaa nabsigii gabadhii walaashiibuu ku dhaca oo inta la uureeyey oo weliba la kufsaday oo weliba aabaheed dhintay oo weliba la silciyey ayay markii dambena ninkii kufsaday raacday. Waxay tiri dhibaatadaas oo dhan aan soo maray way ii qornayd, laakiin waa nabsigii walaalkay galay.
Haye.
Ishii hooyadii lahayd gabadheeda uur bay leedahay ee layidhi wiilkaygu ma dhalin oo waa wiil yaroo weli wiil dhalayaba ma aha.
Markaa masiibadii oo weli daba socota ma fahmin
Masiibaana daba socotay intaasoo sano.
Ilaa hadda.
Ee geeridii walaashay ka soo wareegtay 7 bilood meelaha ee aan maaragtay niyaddii ii degtay wixii markaan iska waayay uurkii, alxamdulilah. Kolley de markii gaarigu lala dhacay inbuu ilmuhu soo dhacay sidaan qiyaasayo. Ayaabay hooyo laba wiilo walaalahaya, mid ila bahay, mid aan ila bax ahayn, iyo hooyo ii yeedheen. Waxay igu yidhahdeen, dhegeyso hooyo, inankaasi waa inan wanaagsan, walaashaa ka dhimatay, inankaasaan ku siinanaa. Maxaan ku dhahdaa, gabdhahan adiga hadeer u weyn inta joogta, maxaan ku dhahdaa, dee adigiyo jooga hooyo heblaayo sii baan ku yidhi, iga daa aniga. Markaasay ku tiri, hooyo adigoo jooga heblaayo la siin maayo, xigsiisana loo siin.
Kow.
Ninkaas waa nin wanaagsan, waa inan aad iyo aad u wanaagsan, annagaa u garanay, annagaa ku siinana. Hooyo macaaney, waxaan u malaynayaa hebel ninka wanaagsan inaadan noloshaada aadan helaynin. Hooyo markaa waan ku baryayaa, sidaas samee.
Haye. Soo markaa xaaraan maaha in loo qariyo nin adigoon gabadh hayn? Soo xaaraan maaha? Haye.
Adigoo Cabdiqaadirow, si kasta la ii sisib, si kasta hooyo diiday, wiilashii walaalahay bay bariyey, walaalo ninka hanagu ceebaynin, waa nin wanaagsan, waa seedi fiican, intaasoo dhan buu walaashaa qabay. Hal maalina siduu u waday, siduu reerka u wado, siduu hooyo u wado, siduu maaragtay wiil walaalkayoo kale unbuu noqday. Waan ku baryanaa walaalo, intaasan anaguna abaalgud uga dhiganaa. Adigu haye baan idhi, iska soo galay qolkiyo. Cabdiqaadir haddana hadday adkaana saaye. Waxay la soo hadlay adigoo waxay la soo hadlay ninkii guursaday ee hadda kahor beenta ii sheegay ee misena i faraxumeeyey ee masiibada ahaa.
Yaa.
Wuu ila soo hadlay.
Yaa kula soo hadlay?
Kii kufsaday.
Kadibna?
Kadibna markuu ila soo hadlay, salaamu calaykum, markaasaan ku calaykum salaam, kaa nambar kaluu igala hadlayaa. Markuu asalaamu calaykum, calaykum salaam markaan idhi baan hadalkiisii gartay. Markaasaan ku idhi maxaa rabti? Markaasuu igu yidhi dhegeyso, maxaan ku dhahdaa, naagtu waa i khiyaamtay, naag weyn bay igu noqotay oo reer Kanada ah oo 7 caruur haysata, waa kan toobaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, naagtii iska tagtay, gebigeedaba waan baloogay. Hadda waxaan ku maqlay inay iyadu wada baloogtayba gebigiisiiba.
Haye.
Waan iska baloogay, meesheediiba iyadna ku noqotay, islaan weyn oo aan dhalayn bay igu noqotay, iga raali noqo, waan ku jeclaa, waxaan islahaa, maxaan ku dhahdaa, saanta naagta intaad ku dhooftid ayadan hadhow ka hayso oo maxaan ku dhahdaa, haddaan kuu sheegi lahaa igumaad gasheen oo waxaas odhan lahayd maaragtay, waad igu diidi lahayd, waan ku baryayaa, waan ku guursanaya, beritadaasa reerkiina u imaanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
War beritada reerkayga maxaa u timaadaa? Nin baaba laysiinayaayo, xigsiisan laysiinayayo oo ninkii walaashay ka dhimatay baaba laysiinayaa. Markaasuu yidhi maa lagu siinayaa? Haa, ma ninkii dumaashiga aad ka xishoon jirtay baan nin noqon naag noqonaysaa? Teeda kale wuu ku ceebayn karaa, wuxuu ku odhan karaa gabadh maaha.
Haye.
Marka ha is ceebaynin.
Waana dumaashiga. Alla waa runtaa la baaye, alla nolosha maxaa igu adkeeyey Cabdiqaadir oo xabaddaa waa ilowsanaa anigu.
Sheeko haye.
Maxaan sameeyaa baan ku uri, waaye maxaan sameeyaa? Waa rune wuu odhanayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi goormaa lagu siinaya, goormaa lagu meherinaya? Markaasaan ku uri beri toole. Markaasuu yidhi haddeer guriga ka soo bax, anaa kula baxsanaya.
Yaa.
Anaa kula baxsanaya oo ku guursanaya.
Ama ninkii ku kufsaday?
Haa. Waxaa ii noqotay Cabdiqaadirow ninkii i kufsaday inaan raaco iyo inaan ninkan dumaashigay ee la isiiyey inuu igu yidhahdo naagtan gabadh maaha.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablo ma ku saxsantahay mise ku qaldan tahay? Way ku saxsantahay, waa oohinta, way qaldantahay, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Waaba waaliye. Yaa. Waa sanbacad weyn wallaahi. This is sanbacad bromax. Ku soco.
Cabdiqaadirow boorso yar baan laba shay dhowr shay ku ritay, albaabka dambaaban ka baxa.
Waxaa ka tegaysaa?
Waa raacay, gaari buu soo kacaystay, xaggaa buu soo istaagay.
Imaanka Alla kaa qaad. Haye. Si islaamaana aanu habaartanay. Ruux muwaalan yihiin. Haye.
Waa baxay, waa raacay. Markaan raacay wiilkii markaa walaalahaygii ma garanaysaa halkaa iyo qurbaha ku maqnaa mid weyne baan la hadlay. Waxaan ku walaalow ninkii walaalshay ka dhimatay baa la isiinayay, aniguna waa soo baxsaday, nimaan la sheekaystaan soo raacay. Dee walaal ninkii ii meheri.
Haye.
Walaalkaygaasi qurbuu joog buu ahaayo, wuxuu igu yiri waa khalad in nin aadan rabin oo midda kale walaashaa qabin lagu siiyo. Ninkiibuu dhab igu siiyey, ii meheriyey. War anaa kuu meherinaya buu yidhiye, lacagta wadaadkana anaa bixinaye, lacagtiina ku danaysta oo maxaan ku dhahdaa guri ku samaysta.
Haye, hablow ragga iyo inamada, ragga iyo hablaha ayaa cilaajiyina horta. Soo qora bal runtana sheega. Ilow sheekooyinkooda dhegaysataan mogtiin. Ragga iyo hablaha ayaa cilaajina. Yaa u baahan in la quraan saaro. Yaa ku soco bal waaye.
Markaas adigu ninkii baa la ii meheriyey, ninkii wuu i kaxeeyey. Markii hore maxaan ku dhahdaa xaafad gabadhin adeertiisa leedahay ayaabaa maxaan ku dhahdaa la ii geeyey. Xaafadii baa waxaan soo joognay muddo ilaa 3 wiiga. Markii dambena qol buu adigu soo kareeyey. Qolkii iyo maxaan ku dhahdaa guri iska qabiya ahoo laba qolo, qollo iska xidhan yahay oo alaab dhisme ah ay ku jirto iyo geydh oo bilaa jiko ah laakiin suuli leh buu alaabii soo dhigay. Halkii baan joognay. Cabdiqaadirow aroortii intuu baxo ayuu habeenkii isagaan biil ii keenin igu yidhaahdaa cunto ma ii karis. Anuu cuntada xagaan ka keenaa baan ku yidhahdaa, ma biil baad ii dirsata, ma biil baad ii keensatay?
Haye.
Wuu shaqaystaayo, wuu xamaashaayo, wax allihii wuxuu ku xamaasho bur baa la Ayuu lahaa.
Sii wad ugaasay. Haye.
Bur baa la iska wataa, waa xamaali. Wax allihii wuxuu kusoo xamaasho iyo wax allihii wuxuu maaragtay soo helo inta jaad iyo sigaar iyo khamri lagu soo cabo baa hadhow aniga cunto lay weydiiyaa. Reerkaygii kuma noqdo, meel kale ma aado, wax allihii waxaan samayn karaa ma jirto. Marka halkii anigoo iska degan oo gabdhaha jaarku ee maxaan ku dhahdaa aan iskala asxaab iskala noqday, gabdho fiifiican baa asxaab iskala noqday. Anoo la joogay hadda doonto duhur la adimaa, ha tegin adna la sii qadayside. Haddaan doono maqaadaa madhargaan, haddaan doono waxaan cunaa quraac, qadiyo casho toona ma helo. Ayaa waxaa dhacday inay mid walaashaya oo walaashaydii aniga markaa hoos iiga sii yarayd maalin maalmaha ka mid a ii timi, walaalay noloshaadan waa maxay, waa maxay sidanaad samaysay? Maxaan kuu dhahdaa Waxaa lagu qaatay inaad ninkii, ma garanaysaa, walaala ka dhimatay iska ogolaato. Heblaayaa la siiyey. Heblaayo waa gabadh maxaan ku dhahday, aniga kor iga sii weynayd oo maxaan ku dhahay ilmaadeernahay oo aan walaashay ahayn. Walaashaydan kale wiilka aniga igu xigay kasii yaray oo way yar tahay baa la yidhi. Dee gabadh in adeertay xigsiisa lagu sii siiyey.
Hayaa ku jiitay.
Telefoon bay soo wareerinayeen.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku noolaa saddex Cabdiqaadir waan soo waday. Eeday waxaan dhalay sidii baan uur ku yeeshay.
Boy, haye.
Ilmihii koowaad baan dhala. Anoo kii koowaad haysta oo maxaan ku dhahdaa, ilaah baan ku dhartay eedoy, derisku maxaan ku dhahdaa mid ii keenta boorash, mid ii keenta maxaan ku dhahdaa shiid ama duruuc, mid ilmaha yar wuxuu soo iibisay, mid caana u keenta, mid baxalka waxba ma haystaan. Dadka Soomaaliduna qofka biniaadanka ma canaantaan, waxaa la yidhaahdaa waxba ma haysatee gabadhaas ha la ogaado. Kuwa sabaayadihii soo duba, kuwo deris fiican baa lahaa maasha Allah oo gabdho u badan. Gabdhahaas intay isa soo maamulaan oo wax walba ii keenaan, adigu ninkaasi gacanta igama qaado, reerkaygu ma tegi karo. Dee hooyaday waan ku gacanteeda, nin baan raacay, walaalkii maqan iyo hooyaday reerkaygu way kala go-een. Maxaa
Hay, ku soco ogaaso.
Maxarin baaba naga tahay bay reerkaygu taagan yihiin, halkaa uma dhaafo. Saddex caruura ayaa noloshii ku dhalay, nolol aad iyo aad u silaca oo maxaan ku iri ninkaasi albaabka guriga ha iga sii xidhin buu ku odhanaya, wixii doonaa soo geli kara, war waan baqananaa, war isagiyo dhacdhacaya cabaya. Maxaan ku dhahdaa, adigu noloshii baan saddex caruura ku dhalay, anoo noloshii iskaga jira oo caruurtii haysta oo xataa reerkoodu inta ii yimaadeen, reer yaro iska danyaro oo maxaan ku dhahdaa tuulo baadiye kasoo galayoo xooluhu kasoo madheenoo iska rafaadsanoo maaragtay iyaga biyaa ilaahii taagan oo tukaan yar iska haysta ayaabaa waxay igu yidhaahdeen, waxay igu tiri hooyo ninkaasi ilmo dambe yuu kaa dhalin, iska daa, waa nin xun, nin fiican maaha, ha u tarminka ah.
Haye.
Ilmo aan hooyo iyo aabba korsanayn, ilmo aan maaragtay la daryeelayn, ilmo maxaan ku dhahdaa dhakhtar la geynayn. Cabdiqaadirow, ilmaha ee dhexe wuxuu xanuunsanaya 2 bilood, labadaa bilood guriga dhexdiisaan ku hayay, qolfoof buu noqday. Yacni shay aan maaragtay dhakhtarka ku geeyo, shil aan dhakhtar ku geeyo waan waayay. Ana waxaan isaadaa ha iska dhinto ilmahaasi, labadan kale iska hayso ee caafimaadka qaba. Ilmaha biyo afka lagu qoy, qolfoof dadkii sawirada lasoo sawiri jiray buu noqday.
Ma ilmaha is leedahay iska dhinto?
Ha, maxaan sameeyaa? Halkaas iska dhigay, dee waan dhigay. Dawo waxaan u siiyo ma hayo, maxaan ku dhahdaa waxaan wax ugu qabto ma hayo. Dawo marka wax yar la isiiyo farmasigaan u cararaayo, kaara jabin iyo xumad jabin iyo tashubanka joojisiyo matag iyo baan soo iibiyaa, waayo dhakhtar ma geyn karo, dhakhtar waxaan ku geeyo ma hayo.
Haye, marna gaadhi ma ka dhacday markaa?
Kama dhicin mahe.
Waad ka dhacday, sokii biyaha kugula dhex dhacay, waad ka dhacday. Kama dhicin kulaha. Gaadhi waad ka dhacday wallah. Inaasan ku fiyoobin ku soco.
Gaadhigaa layga soo dhex saaray. Cabdiqaadirow, yacni marka lacag yar xaafadda darisku wuxuun lai keeno amba aan hooyadii wuxuun kasoo qaato, deena lacag buuran aan dhakhtar ku geeyo ma hayo. Laakiin waxaan hayaa farmasigan u cararaa, dawooyin yaryar baan soo iibiyaa. Adigu ilmihii yaraa xaaladiiba ku saqiiray. Xalayoo kalaan seexday, aroortii waan ag jiifaa, xataa khiikh ma odhan. Aroortii markaan soo kacay wuuba tawafay, wuu qalqalalayba, showfiidkiiba naftaa ka baxday.
Yaa.
Ilmihii yaraa aan ag jiifay xataa in yarna hahna mu odhanin. Awalba markuu ooyay buu odhan jiray.
Ma dhintay?
Wuu dhintay. Aroortii waxbaan si is idhi meelaha 5tii subaxnimo markay ahayd Baan isidhi wax sii saa lug iyo gacan waliba meeshii ay taala bay ku qalashay. Oo uuba dee qofka intuu maaragtay sakaraadiya laysku beegbeegaa oo laysku hagahagaajiyaa.
Haya.
Lugihii isku keen baan isidhi, lugihii waa tawafsiin, way kala tageen, afkii waa kala tegay, indhihii waa kala tageen, meel la isku keeni karaa ma jirto. Cabdiqaadir halkana intaa mara saaray oo sariirta soo saaray baan gurigiis geer hagahagaajiyayo, isagiyo malaha xalay habeenbarkii siduu uu soo orday u dhacdhacaya u cabsanaa daaradda dhexdiisa jiifa. Baan kuri, waryaahe, daaradda ka kaco, inanka yaraa uu dhinta ee daaradda ka soo kaco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inanka yaraa wuu dhintay, meyd baa guriga inoo yaala, dee cidna uma yeedhi karo, deriska uma yeedhi karo, waa ku arkayaane, adigu qolka gal ama ordoo guriga hooyada aadoo seexo.
Haya.
Dee ma qof xalo dhan cabayay halkaa ka qaaq lahaa, markaasuu toosi waayey. Waxay noqotay ninkaas intuu toosi inaan meydkaas aanan dadka tusin oo aanan dadka u yeedhin.
Imse cisho ku yaalla marka?
Maya, maalin dhan buu yaalay, dee xalay buu dhintay. Waana aroortii markan, waa salaadii hore ilaa 6dii 7dii weeyaan. Waan toosiiyey, si kastaan u galay, waan jiiday, miyaan jiidi karayaa? Itaalaan ku jiida ma hayo. Carruurtii baalkan iga ooyeysa. Awood aan wax ku kari waa khalkhalay, awood aan wax ku karkariyo carruurtii kale halkan gaajaa haysa, hooye gaajaana haysa. Ma ilmo yar baa og oo garanaya macnaha dee meyd baa guriga idiin yaala. Albaabka intaan furay ayaan gabadh iga soo horjeestay, gabadh saa iga soo horjeeday oo wado yar noo dhexaysay baan ku uri, walaalay, laxooxdii baan xalay ilaaway, ma qooshane, kuwa yar laxoox ma ii siinaysaa? Markaasay tir u soo dirso. Markaasaan labadiiba intaan isku daray baan ku orda ka doonta. Markaasay tir miyaan quraaciyaa, miyaan siiya? Markaasaan ku walaal sii, albaabkii ama hoosta ka xidha.
Acuudu, meydkiina ku dhex yaalla ilmi yaraa.
Midkina gurigii wii dhex yaalla. Aniguna Cabdiqaadiro oohin baan halkaa daaradda la fadhiista, ninkiina halkaasuu jiifaa. Anoo halkaa fadhiyo madaxa saa waayo iska ooyaya oo meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan sameeyo oo wax alihii waxaan sameeya garan la, cirkii iyo dhulku igu soo yaraadeen. Bay albaabka gabadhi soo gargaraacda. Dee oohinuu dhammaaday, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri, walaal, inankii yaraa baa iga dhintay. Yaa oo mee miyaa la aasay? Maxalay baa la aasay? Markaasaan ku iri, maya, gurigu meydkii wuu dhex yaallaa. Markaasay tiri, ma ilmaha xalay dhintay baa hadeer kuu yaallaa? Masaan ku iri haa. Gabadhi way carartay. Allooge, ina soo kacaa, ina soo yaacaa, ina wallaahi welina ku cuqubaynayaa. Gabadhani way khalkhashay, iyadoo dembi ma laha, ilmahaas intaasoo bilood ku xanuunsanayay, habeen walbay soo jeedaa, way khalkhalsan tahay, ilmaheedii baa ku nafbaca. Isagii baa marba kicinaya inta dadku qilqilin, warkac, warkac, warkac. De barti baa loogu yimi.
Kaw Soomaalidu meydkiina guryaha ku dhex haysataa wakaa. Wax kasta waa maqlaynaa. Haye.
Barti baa loogu yimi isagoo jiifa. Naa ninkana maxaa ku dhacay? Miyuu suuxay? Aan ku maya, ma suuxine, ma garanayo wax ku dhacay, toosi waa. Ila markaasaa la yaaba. Haddana qaarna waxay noqdeen qaar isagii daawada, qaar aniga, qaar wixii qabta, qaar anigii maaragtay guurada walaalo niyadda khayr u sheeg samiriyey ma wuxuun waa ilmo yar wuu saqiiray. Dhibaatada kale ay haysataa igaga badan ilmahaa dhintay iyo dayaca iyo darxumada kale ay haysataa.
Haye.
Dayac iyo darxumo, maxaan ku idhaahdaa, adigu ninkii reerkii ma garanaysaa, reerkoodii adigu say u maqleen, miyaa la doonay, miyaan garanaysaa, intii ordisaa noo timiyo, ma ilmihii yaraa ma saqiiray, waa saqiir aakhira unbay igu tiriyo. Isagii halkan jooga biyo ku shubtay, xataa biyo ku shubay Cabdiqaadir uma garan.
Haye.
Hooyadii baa biyo ku shubtay. Alla ku ceebe, alla ku ceebe, ceebaad adduunkii uga baxday, ilmahaagii waa tawafay, ilmahaagii baa kugu dul dhintay oo xilligaa aan la aasin, alla ku ceebe. Adigu dadkii dariskii oo dhan ba noo yimiyo, markiiba maaragtay xabaashi baa lasoo qodayo, ilmihii yaraa markiiba waaba la qaadayo. Waxaan kula gabdhihii baa shaahiye kariyayo, Maxaan ku dhahdaa, dugsuud soo ururiyey, wax soo ururiyey, soo iibiyey wixii lasoo iibinaya, kafantii soo iibiyey. Bartaasaan iska fadhiistay, labadii carruur yaraan iska ka ag fadhiisteen. Gabadh yacni geerida timiyo bartaa iska fadhida kasoo qayb gashay baan noqday anigu.
Haye.
Guri baana waxba ka qaban, halkaasee shay yaalla baan la odhan, falaas baan la iga waayey, koob wax lagu cabaa la iga waayey, jabcad wax lagu cabaa la iga waayey, wax digsi dabka la saarta la iga waayey, dhuxul aan ku shito maaragtay meydkaas biyihii la diirin lahaa baa la waayey, wax shaaha loogu kariyo nimankii xabaasha soo qoday baa la iga waayey. Guri ba ayow yaa kule.
Subxaan Allah.
Dadku daba maraya, naa gabadhii guriga lahayd meeda, naa gabadhii guriga fartay igu soo fiiqeen, waa taalkaa fadhida.
Haye.
Dadku markay arkaan bayba naxayaan oo quusanayaan, iskaba aamusayaan. Qof waliba markuu gabadhii guriga lahayd meeda, waxaasaa la rabaa baa la yidhahdaa, wata halkaa fadhida, ilgidaaru iska yar xara baan fadhiyayo. Markaasaa qof markuu saa eego buuba iska aamusa, wax kastuu rabay inuu iweydiiyo dib buu iskaga daayaaba. Isagaa soo kii shaaxa laftii doonayay iyo kii biyo doonayay iyo kii sonkor doonayay iyo kii timir doonayay, wixiiba iyagaa soo iibiyey. Kafantii ma la keena, yaa doonay? Lacagan ku doonaba ma hayee, maxaa kafan? Afkayga waan ka ilaaliya kafane.
Haye.
Kafantii ma la keenay, ma la doonay? Markaasay adiguba iska doon. Adigu deriskii iyo jaarkii iyagaa ismaamulay. Hadday iyagu ismaamuleen oo maxaan ku dhahdaa meydkii meeshii laga qaaday oo maxaan ku dhahdaa caruurtii layga akiciyey oo de waa duhur bay noqotay oo salaadii duhur maaragtay lagu soo tukaday la tegay, ilmihii lasoo aas, isagii la jiid meeshii, niman laba nin baa kale hore meesha ka kacay la ku ceebeeyey, iska tegay guriga hooyadii wuu aaday, hurda tegay, iska seexday.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii waxay tiri, hooyo waad isku dul dhimateen, adii caruurtana waad isku dhimateen. Ilmahaas maanta markii la meydhayay waa la yaabay siduu ahaa uu ku nafbaxay. Labadan caruurana anaa ka haynaya, ninkaasina waa sarkhaan, haddeer gurigaygii wuu tegay, haddaan iska eriyayaa, adiguna hooyo iskaga tag meeshan, iskaga tag.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa ii timaaday inantiin adeertae dumaashigay dumaalay iyo walaashay, labadaba bes baa ii yimaaday. Isaanta waxay ku tiri, gabadhan kaxeeya, qur'aan saara, iyadii baaba maaragtay naf bixi weyday baa ku jirta gabadhane, meesha ka kaxaysta. Anna labadeeda caruura, labadan caruur ee ninkan sarkhaanku dhalay ayaan kaxaysanaya.
Carruurtuna laga ka haystaa.
Haa, de kaxaysay saantii dee iyadood baa kaxaysatay. Ninkaana cirkii dhulka meel baa kaga toosan. Gabadhana haddaad dad islaama tihiin qur'aan saara, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, dayactir bay u baahan tahay, way dayac
Haye.
Qalbigay ka dhimatay, waa miskiinad. Waxaliya waxay maaragtay anigu aanu hayo oo dhibaataa ma jirto, ceebu ma hayo, dayac iyo darxumo wax kastaba reerkeedii ku haysatay, gaajay ku haysatay, xanuun bay ku haysatay, sakaraad bay ku haysatay, rafaad bay ku haysatay, daryeel la'aan bay ku haysatay, wax kastay ku haysatay. Marka ceebu ma hayo, aniguna meel aan geeyo ninkaasi dayn maayo. Gabadhiina kaxaysta, ninkana warqadiisii uga qaada, nin maaha kaasi. Labadan caruurana awoodba uma hayso. Hadday hooyo fiican leedahay oo hooyadeed fiican tahay, dee gabadheeda si unbay u geli lahayd.
Haye.
Marka ilmahan anaa kaxaysanaya walaalay, gabadhan meesha ha kaga teginina. Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahayd iyo gabadhiina adeertay ahayd ayaa sidii igu kaxeeyey. Waxaan ku uri, anigu gurigii hooyo ma aadayo. Hooyaday saddex intaas oo sano, saddexda carruur intaan dhalayay, ilmaha isaga sakaraaday, weligeed ima odhan xaggaad ku nooshahayo, maxaad haysaa toona. Markaa aniguna anaa hooyo go'aan ka soo qaatay, iyadoo i rabto i jecel, ayaduna iyadoo i jecel iyada go'aan iga qaadatay, maantana ku noqon maayo anoo xaaladaa ku sugan.
Markaa iska taga.
Haye.
Aduu gabdhihii Cabdiqaadir way baryeen, way baryeen. Waxay igu tiri, kaale aniga i raac. Aniga gurigayga ii raac.
Haye.
Waayahay baan idhiyo, gurigeedii baan u raacay. Walaashaydii iga yarayd iyo inadeertay saddexdayadii waa israacnay, gurigeedii baan tagnay. Cabdiqaadirow, yacni hataa waan socon kari waayey. Markaan cabaar soconnay baan ku yidhi ma socon karo.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Ma socon karo baan ku uriye. Tagsiya wax inoo dalbo, inoogu yeedho. Tagsigii baa laygu qaadayo. Cabdiqaadir, waxaan la socon la'ahay gooraan wax cuno xataa ma xasuusto, ma garanayo. Haddii laygu yidhaahdo goormaad cunto cuntay, inaan shalay cunay, inaan maanta cunay, inaan daraad cunay, inaan wiig ka hor cunay, ma sixi karo.
Haye.
Waxaan ahay keliya dee naf ku jirto.
Haye.
Haddaan wax soo helo xabad roodhiya, haddaan helo caruurta unbaan siinayey, haddaan wax soo bahalkiyo caruurta unbaan siinayey, xabad buskud haddaan soo helo caruurta unbaan siinayey. Waana noolaa, waan soconayay, dee ma dhiman. Cabdiqaadir, waan socon kari waa gaajo darteed baana la socon kari waa. Gurigii markaan tagnay ayaan cunto la isiiyey, baasto iyo suuga iisoo hordhigtay. Baasta iyo suugadii baan cunay. Say dhadhamaysay ma garanayo, kule waa cunay. Sidaadii markaan u cunay, Cabdiqaadirow, baan waxaan noqday sakaraad, hor iyo dabaa noqday.
Haye.
Waa layla cararay, dhakhtarkaa lay dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay baa layidhi gabadhan dhiigga cad iyo dhiigga casba waa niil, halkii u dambeysay bayba taagan tahay, siday u noolay?
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in ay noqotay in dhiig laygu shubo. Dhaawac meyhi, ilmo laygama soo saarayo. Haddana waxaa layidhi waa in dhiig lagu shubaa, gabadhan waa khalaas bay taagan tahay.
Haye. Hablo badan baa hadda sidan oo kale ku jira, xaaladan ku jira. Har hablaha maxaa dhibaato haysata? Waxbay qarsanayaan. Ninku hadduu kugu xun yahay, dee iskaga tag, maxaa ka dul qabanaysaa? Yaa ku soco.
Markaa waxaan sameeyey markaa wiil gabadhihii way carareen. Gabadhii ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tiri wareedhee bal soo carar oo gabadhii waxaa la rabaa wax dhiigu shuba gabadhii. Dee gabadhii heblaaye ahayd. Oo maxaa ku dhacay? Saasaa ku dhacday. Waa inankii dumaashiga aan diidi jiray weeye markaa.
Haye.
Inankii waa soo cararay, inamo kale u yeedhay. Isaga iyo laba wiil oo kale dhiiggi la iga shubay oo inta la baadhbaadhay, inta la bahalkiyeeyey, dhiiggii markii laiga shubay dhiiggii laigu shubay. Maxaan ku dhahdaa, aduu dhakhtarkii waxaan aalay muddo aduu 8 9 cisho ah, waxaan wiigna ka badan, laba wiigna gaadhin baan dhakhtarkii aalay. Hooyo ima timaado, cidi ima timaado, Cabdiqaadirow, qof Ilaahay abuurtay oo ii yimaadaa ma jiro. Gabadhan aan maadeerka nahay markaa gurigayga joogi jirtay oo maxaan ku dhahdaa oo kusoo kortay iyadoo gabadh weyne noo timi oo baadiye ka timi. Markaa
Thank you, honey. Haye.
Thank you, haniye. Waxay tiri markaa waxaan rabaa inaan dee wax barto. Markaa maxad bay dhigan jirtayoo gabadh iska xijaabano oo miskiinada oo bay ahayd. Marka maadaama gurigii joogtay anna aan baxsaday, iyadaa lagu meheriyey dumaashigay.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku rahdaa layga soo qaaday gurigii baa waxaa layga soo qaaday dhakhtarkii, gurigii baa laga geeyey. Gabadhii halkiiba maxaan ku dhahdaa ay ii keentaa aroortii. Waxaa la ii keenaa keliyo, waxaa la ii keenaa beer, waxaa la ii keenaa jiir yaroo bilaa baradhaa, waxyaalahaa siiya buu yidhi, waxaan baradha ku jirin u shiila, tamaad yar iyo basal yar ugu sameeya, sidaa ku siiya. Liinta oo kale, waxyaalahaasoo dhan baa la ii keena. Wax kastaan u baahanay khudaar oo dhan isagaa madaxayga soo dhiga. Walaalo khudaarta cun, walaalo cuntada cun, sidaa tahay saaka, xaaladaada ka waran, maxaa dareemaysaa? Maalinta jimcaha, Cabdiqaadirow, wuxuu u tagaa sodohday, wuxuu ku yidhaahdaa waxaa laga yaabaa inay caruurtii u baahan tahay kana xishoonayso inay idiin timaado ama ay caruurteedii xiiseynayso. Wuxuu aadaa reerkuu aadaa, wuxuu ku yidhahdaa waan soo celinaya, galabtaan soo celinayaa, anaa mas-uuliyadda ilmaha qaadaya.
Wuxuu tagaa reerkuu tagaa, labada caruur soo kaxeeya, wuu ii keenaa, maalintii dhan bay la joogaa, fiidka oo kale wuu cashaysiiyaa, wuxuu soo iibiyaa, wuu soo shabigaraya, wuu celiyaa.
Ninku waa ayo markaa?
Waa ninkii dumaashiga walaashay ka dhimatay ee gaariga ku la wada soconay.
Ninkaad ka carartay.
Haa, marka in adeertii buu qabaa, in adeertayoo iyadoo weynta baadiye laga keenay gurigayga kusoo kortay oo maxaan ku dhahdaa mar labaad baad igu dumaashigay noqday, in adeertiiba hadeer qabaa. Gurigiisiina waan joogaa hadeer. Qofka i garab qabtay, wiilasha ii soo kaxeeyey, isaga iyo wiilashuba dhiigga ii shubeen, maxaan ku dhahdaa ibuulaynaya amba ibaananaya waa isaga iminka caruurtii ii keenaya, oo markuu arko inaan farxi waayo aamusanahay, juuq iyo jaaqtoona layguma oga, aan halkan aamusanahay, halkaa dhabanka gacanta banaanka uma soo baxo, wuus yidhaahdaa bal caruurteedii kanaan ku farxdee maalintii caruurtii la joogtaa, hadhow gelinka dambe iga kaxeeyaa. Wiig kasta jimcaha iyo khamiistu markii dambena iiga dhigay inay la joogaan, aroorta sabtidana uu celiyo. Uu shaqada sii tegayo. Cabdiqaadir oo halkiibaan sidii baan ku noolaa, maxaan ku waan iska soo fiicnaaday, waan caafimaaday aniga iyo caruurtaydii, yacni caruurtaydiina nolol qurux badan oo kale ay heleen, way qurux bateen, anigana nolol kalaan helay. Cabdiqaadirow, islaanta waxay ku tiri gabadhaas maxaan ku dhahdaa uga qaada warqadeeda ninkaa, ninkaasi nin maaha, way ku dul dhimanaysaa, way ku dul baktiyaysaa. Adigu wuxuu la hadlay laba wiilo walaalahaya, wuxuu ku yidhi reerkaas waan u tagaa, gabadhii anay gurigayga joogtaa, waxaan maxaan ku dhahdaa wiilo ciyaalkan u keenaa, waan celiyaa, waxaan isirahdaa waa hooye ee maaragtay, maadaama waxay ugu tagtana aysan hayn, hadday doonto ay murugsan tahay, caruurteeda way haysan kari weyday lagu celi karo maaragtay iyadii caruurta reerkii iyadana xidhiir fiican ka dhexaysay, caruurta keen celi, xidhiir fiican baa ka dhexaynaya markaa xidhiirkoodan inaan wanaajiyaan rabaa, aan caruurtiina la jarin, iyaguna is odhan reerku way naceen, naagtu caruurteeda way nacday. Marka laakiin gabadhan waa miskiinad, wax kastaa dhici kara, ninkan mas-uul maaha, ilmihiisi baa dayac u dhintay, uga soo qaado warqadeeda. Aduu Cabdiqaadirow ninkii baa loo tegay, war gabadheeda noo fur, intaasaan ku furay, maanaa qababa, waan furay, maalin kastaan furaa, balaayuba yidhi yidhiba.
Haye. Abaalkooga kugu sugay wad.
Adigu warqadii baa laga soo qoray, intay garaaceen, markii warqada qoray garaaceen, nebiyo kaga siiyeen ba iskaga yimaadeen. Waxaa lagu yidhi warqadii baa lagaaga keenayo, maanaa kala jecelba maaniga haa, ma ninkii haa wuu isoo furay, haa warqadaadii waa tan, dee iska tuura haddaad ogtihiinba inaad isoo furay, maxaa warqada iiga dhiibaysaan aniga un baan ku idhaahna.
Yaa.
Dee warqada iska jeexjeexo, iska tuura, maqasaba inaan anu warqada haysto ka laadlaada baan idhi.
Talo ninka miyay rabtaa, waa yaab. Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan iska joogay, adu noloshaydii step by step waxaan ku way soo fiicnaatay, waan soo fiicnaaday. Maxaan ku dhahdaa, waxaan aad u jeclaystay markaa inaan hooyaday xiriirkeedii dib ugu noqdo. Waxaan si murugadan ku haysaaba waa hooyada oo caloosha hadday doonto kugu haysa. Cabdiqaadirow, hooyaday baan la heshiiyey oo in badan weliba dee igu qaadatay, oo dumaashigay baan u kaxaystaa, haba iska xanxanaaqdo, haba dumaashigaa ka xishootee. Adigu marka aniga dumaashigu isku kaaya geeyey, hooyo waan la heshiiyey, waan raali geliyey. Waxaan ku hooyo khalad kuu dhacaa, markii dambena qof waxaan ahaa nolol adag ku jirta aan xasuusteeduba fiicnayn. Marka hooyo iska kee cafi, adigu hooyo iskala heshiiyey, iskala sheekaystay, iskala fiicnaaday. Maxaan ku dhahdaa, laakiin hooyaday weli maaragtay qalbiga waxaad moodaa inaysan iga sii dayn. Markaan isiraahdo hooyo gurigan kusoo noqonaya, ku hooyaday guriga kusoo noqon, markaa ima tiraahdo. Kaale ima tiraahdo. Marka waxaan ka rabaa inay maaragtay rabitaan hooyo guriga kusoo noqonay tiraahdo, ilaa ay tiraahdana aanan ku noqonin. Marka Cabdiqaadirow, markaan hooyo u imaado maalintii dhan la joogo baa waxaan ku idhahdaa fiidkii, haye hooyo macaane, waan idinka sii tegaya, khayr badan baa idiin rajeynaya. Markaasay tirahdaa haye waaye, anaguna sidoo kale iska joogiyo, maxaa gabadha iyo ninka naagta isqaba ku duldhigayo imaba odhanasaba.
Haye, maxaa ku tiraahdaa dee kaa yaabtee?
Ana waxaan aaminay hooyaday inaysan rabin inaan la noolaado ama aan guriga kusoo noqdo. Cabdiqaadiro, waxaan sameeyey, waxaan sidhi iska daa inta iyadu kaa ogolaanayso, iska daa. Salaadeedaan iska tukada, gurigii baan sidii ku joogay. Maxaan bil kasta markay sidaa u dhammaato, inanku wuxuu igu yidhaahdaa, "Walaal hoo $100-kaa, ciyaalkana xusiisiiso, adna iskaga soo shobi garayso." Waa kan gurigii baaban iskala qabsadayba. Gurigii markaan saa ula qabsaday ee noloshii la qabsaday ee moobil qurux badan uu iisoo iibiyey ee sida walaashiis oo kale uu ila dhaqmo oo aan noloshiis kala qabsadan fiicanahay, Cabdiqaadirow, oo caruurtayda intaan u tagan la soo joogo, waxaan uu maaragtay aan u hayo wuxuu sii iibiibiyo, u tago, haddaan doono kasoo kaxaysto, 2-3 cisho haysto, celiyo. Ayaguna maaragtay noloshoodiisii way ku qanceen oo islaantiiba biil baa loo qoray oo maxaan ku dhahdaa kaala arag oo maasha Allah bay ku jiraan. Aniguna sidoo kale dee maadaama meel aanan ku haysto, aanan ku hayo, aanan haysan, saasaan doorbiday inay reerkoodu haystaan. Cabdiqaadirow, ayay hooyo maalinta dambe igu tiri, "Maxaa usoo noqon weyday guriga, ugu soo noqon weyday?"
Haye.
Waa intaa rabay farxad, farxad baan saa oo kala badbata.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii markaan ku noqday hooyo, aan alaabtii boorsadaydii wixii qaadan gurigan ka qaadan oo aan hooyo u tegay oo aan 3 cisho gurigii joogo, ayaa aan gurigii joogi kari waayey. Nahedha gurigii kalaa ka fiicnaa.
Haye, Xamsi, thank you. Haye.
Gurigii kalaa ka fiicnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan cararayoo waan noqdayoo gurigii kalaa tegayoo markaa hadday adkaanasaaye hal mar baa waxaan arkay anigoo dee maaragtay dumaashigay wacwacaya oo isagu isoo wacayo oo maxaan ku dhahdaa aan dee koolkiisa aan sugayo, u xiisayo, maxaan ku dhahdaa gurigii aan cidhiir ku dareemay oo aan gurigii joogi kari waayey oo maaragtay diiqadoonayo oo intaan cararo gurigii aadayo.
Oo maxaad rabtaa markaa?
Dumaashiga wuxuu samayn jiray horta nin aad u wanaagsan buu ahaa. Calaflaay baan noqday anigu, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Calafla ma maqli jirtay?
Magaalo xeeban baad joogtaa ma kulayl baa jira kulayl?
May.
Maxaa horada barkad gal. Haye.
Cabdiqaadirow, yacni ninka mas'uuliyadda iyo sharafta.
Dee maxaa mas'uuliyaddiisa kaa gala gabadh buu qabaabe?
Dee wuu qabaa, dhegeyso.
Haye.
Gabadh buu qabaa, waa run. Laakiinse waxaan qoomameeyey maxaa u diiday? Maxaa u diiday baan qoomameeyey. Bal noloshaa diiday ee lagula rabay ay gabadhaasi ku jirto iyo noloshii maxaan ku dhahdaa aad gashay uga baxsatay ka waran.
Waa kow.
Su'aalo fara badan baa isweydiiyey.
Haye.
Gurigiiba waa ka bixi waayey.
Haye.
Meelba waan aadi waayey. Meelba waan istaagi kari waayey, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa habeen baa anoo jiifo aan 2 cisho soo bixin.
Haye.
Oo dee nin aad u kaftan badan oo iska kaftamo oo nala kaftamo oo markuu wax cunayo, haye waxa la cuno ha la soo baxo, kaalaya, maxaa qolalka ugu jirtaan, maxaan ku dhahdaa u yeedho ogaaso waa kan sidan ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida aniga oo laba cisho
Haye. Thank you, Maxamed Solaala. Haye.
anigoo 2 cishaba aan kicino qolka iskaga jiro oo leh balday siduu ugu wanaagsan yahay xaaskiisa, balday booskaa haddii hadaad ku jiri lahayd gabadhaas aday noqon lahayd, carruurta suu la ciyaarayo siduu Cabdiqaadir waxyaalahan kaga helay waxaa ku jirtay intuu gurgurto carruurta dhabarka saaro ayuu saa ula warwareegi jiray guriga dhexdiisa.
Yaa.
Intuu carruurta dhabarka saaro oo gurguurto oo dhabarka saaro uu la ciyaaraya, inta yar uu waqti haysto caruurtaas uu la ciyaaraya.
Markaa waxaa sawirataa adiguna adigoo isagoo dhabarka ku saarta miya?
De maya, ma sawirta, laakiin jacaylka uu caruurtiisa siinayo iyo maxaan ku dhahay noloshan waa nolosha anigu diiday aan ka baxay.
Haye.
Waa nolosha anigu diiday. Marka waxaan isleeyahay, maxaa kugu kalifay, maxaa u diiday? Su-aalaan isweydiinaya, maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay. Dhibaatadaasoo dhan kuma soo gaadheen haddaad iska ogolaan lahayd, maaragtay in xigsiisan lagu siiyo dumaashiga, siday iskugu faraxsan yihiin. Masayr baaban anigu cirkaa maraya, Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah. Haya.
Masayr baaban cirkaa marayaaba. Adigu anigu halkan masayrkayga iyo su-aalahayga la fadhiya oo la jiifa ayuu intuu soo galay oo maxaan kuu dhahdaa, xaaskiisu markaa way maqnayd, ma jaarkay jirtay, ma maxaan kuu dhahdaa, ma dukaankay jirta, ayuu soo galayoo markaa go-baan huwanaayo, sidaasaan u jiifayo, markaasuu soo kor istaagay.
Yaa.
Wuu soo kor istaagay.
Habeen madow.
De iyadu way maqnayd, fiid bay ahayd, iyadu way maqnayd, laakiin may fogeyn.
Haya.
Marka markuu iyadii waayey, cidba waayey, boqolkayga soo galay, markaasuu ila hadlay: "Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Marka lamaan intaana la hadlin islaahay soo jeeso ayaaba wuxuu igu yidhi, isoo dul istaagay, wuxuu igu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Ilaa maanta kumaan arag adoo soo baxbaxaye, maanta miyaad xanuunsan, ma dhib baa jira?" Isagoo ila hadlaya oo maxaan ku dhahdaa sidaa ila hadlaya ayay gabadhiina soo gashay, xaaskiisii tiina adeertay.
Haya.
Markaasay tiri, intay soo oroday soo dul istaagtay bay tiri: "Maxaa dhacay? Gabadha qolkeeda maxaa ku soo geliyey?"
Haya. Marka ma xumadaadu eegay miyaa madaxu taataabanayay?
Dee wuxuu igu yidhi, saasuu madaxa ii taabtay, wuxuu igu yidhi: "Miyaad xanuunsanaysaa? Ilaa maanta kamaad soo bixin qolkee."
Haya.
Aniguna anaan uba jawaabinoo oo aamusano, waxaan ugu jawaababa garan labay. Gabadhii soo gashay, gabadhii halkii bubuuq ka bilowday. Markaasay igu tiri, "Maadaa u yeedhay ku yidhi waan xanuunsanayaa?" Markaasaan ku iri, "U yeedhay oo gorbaan u yeedhay anigu? Misagaa kugu yidhi?" "Namay, adaa u yeedhay. Ugaasoy, wax makuu sheegaa? Adaa u yeedhay, afaaraha ninkayga ka baxa." Masaasa haa, haye waay. Waan kacay, alaabteedii wixiigii baan xidhxidhay. Wuu soo baxay, wuxuu arkay inaan qabqab leeyahay halkanoo alaabii wax halkeysanayo. Marka uu dareemay, markaasaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, walaalo?" Markaasaan ku yidhi, "Waxba walaalo, gurigan baan ka rabaa inaan gurigaygii baan aadayaa."
Haya.
Gurigaygii baan aadayaa.
Yaa. Ugaasa tuur bay leeyihin. Ugaasa ma tuura guys.
Gurigaygii baan aadayaa baan.
Ugaasa inta la tuur, qosolka taabta. Inta ku kacsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, "Gurigii baad aadaysaa?" "Haa." "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, "Gabadhaasaa igu tiri iiga bax gurigayga."
Haya. Thank you, Maxamse.
Wiilkii waa ka xanaaqay. "Naama anigaad gabadha gurigayga ka saartay? Waad khaldan tahay." Maanaha idhi bay tiri, maanaha ku idhi? Igumana odhan gurigayga ka bax, waxay igu tirtay ninkayga ka wareeg. Ma kalinay sida waryaa naagtan xuntaa waxay u timi gurigaan garanayaa waa kan. Intaan saa u eegay baan ku idhi, "Iga xishood, waa runteeda, ka xishood gabadha, waa kan." Cabdiqaadir, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay sidaan uga qaadi lahaa.
Kow. Annagu haddaba yaabayar, annagu haddaan rag nahay ma xoolan nahay? Waxaan geed iyo geed gaabanba u fuulaysan uga qaadi lahaa.
Haa.
Haddaba annagu ma xoolan nahay? Waa yaabe. Annaga midinkaasi kaaya haysta horta, midinkaasi kaaya ka haysta horta. Haye, bal ku soco. Haya. Rag waa xoolo, waa qosolka, xoolo ma tiidiin, waa oohinta, bal aamusa. Haye.
Ku socdo qosolka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Okay, inta qosolka taabatay. Okay, xoolaa idin dhalay markaa soo maaha? Idinkuna maxaa tihiin markaa? Xoolaa idin dhalay maadaamuu aabbayaashiin ahaayeen rag, iyaguna xoolay ahaayeen miya? Ah, xooluhu maxay dhalaan markaa? Xooluhu maxay dhalaan?
Fariido.
Ku soco.
Inta qosolka taabatoo dhan xoolaa dhalay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa? Adigu gurigii baan tegey, waa kay guri waad khaldan tahay. Aniga amar ha igu siin waxaan samaynayo. Waa aniga halkan iska oohiyey. Waa kay igu yiri walaalo waan ku baryayaa, anaa kaa xaal marinaya, way khaldan taha, dib hadday kuula hadasho, hadday sidan ku tiraahdo, waa ka walaal madaxayga dhunkada, madaxa meel ka sarreysa miyaa jirta? Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa walaal, inay saa igu tiraahdo miyaa xaq u leedahay? Inay saa tiraahdo miyaa xaq u leedahay? Waa kan adigu wiilkii iyo gabadhii adigu markay soo noqotay gurigii buu ii geeyey. Cabdiqaadirow, sidaa markuu gurigii ii geeyey oo xaafadii salaam yidhi afkeenu waa isu ammaan, arrintaanaa kaa raaligelinaya, anaa kaa xalmarinaya. Waayahay baan kuri. Gurigii buu ii geeyey, gurigii buu sidii ii geeyey. Gurigii hadduu ii geeyey iga soo noqday, gabadhii iyo wiilka way isku xanaaqeen, buuq, qaylo.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan 4 cisho aan ka soo maqnaa baan isagii wacay. Halow, haa Dimaash, xaggee joogtaa? Markaasuu aan ku iri gurigii baan rabaa inaan imaado oo ma joogtaa? Gabadhaas inay khalad u fahmine, dhar iyo waxbaan kaga tegay, alaab baan rabaa, hadda inaan soo arkaan rabaa
Haya.
xaaladooda halkay ku dambaysa inaan ogaado. Markaasuu igu yiri gurigii ma joogee, markaan imaado ilaa beri ilaasaa dambe. Oo maxaa kugu dhex, xaggee joogtaa? Walaahi gabadhu sidii bay u kacsan tahayoo khalad bay fahansan tahayoo maxaan ku dhahdaa gurigiiba ma joogo, hotel kalen iska degana. Hoteelkee baa degan tahay? Hebel. Bal waan kuu imanaya. Maxaa walaal dhacay? Bismillaahi, huf, waan cararay dee.
Haya.
Waan u tegayoo wuxuu yidhi gabadhii waxayba tiri waad israbteen.
Haya.
Naagtu waad israbteen, naagtu wax kale halkaa uma laabnayn, wax kale halkaa isuma jiifin. Waa kan markaa walaalo haddaynu israbno soo markii aniga lay kaa siiyey yaa kuma raaceen.
Haya.
Way iska wareersan tahay, wakaaso wakaaso wakaaso. Adigu inankii waan wacaa, waxaan ku hoteelka. Adigu gabadhi gabadh masayr badan bay ku noqotay. Inanka hoteelka wuu ka baxayo, waxaan ku dhahdaa gabadhii waa u diiday carruurtii inay tusto. Maxaan ku dhahdaa ifurmay odhan, laakiin dagaal aan caadi ahayn oo bilo dhan socday baa ka dhex dhacay. Adigu Cabdiqaadirow, inamo guri ay degan yihiin oo qol ka bannaan yahay buuba qolkii kiraysta.
Haye. Cuntada u soo kari marka.
Dee ma wax kale.
Yaa.
Shaqaduu aadaa saddexda waqtiba halkaasaan ugu soo sameeyaa, markaasaan u keenaa.
Adaa cuntada u soo sameeya?
Haa hooye, gabadhii waxay samaysay ma garan, ma ogta ninkii eride ma hooye markaa baktibe e markaa caruurteedaa dhashay. Halkaasaan sabaayadda intaan u sameeyo oo caanaha galoodhkaa u geeyo waan ku dhahda walaal ku cashee, halkaasaan bahalka u sameeyaa, halkaas ood kaca oo maxaan ku dhahdaa halkaa laxooxda iyo beerka, markaasaan gabgabgabgabgab markaasa.
Bal masiibadana cagaha la idinku eega, idinku. Reer dhan bay dumisay.
Waxaan ku yidhi maxaa kuu xala? Markaasuu igu yidhi waxaa ii xala dee gabadhi madaxadeegeedi baa madaxadeeg ka batay, dhowr jeer baan u tegey. Sidii unbay maaragtay isku walwaalasaa u buuqasaa, haddana aflagaadayba keentay. Markaa haddeer xal kale ma garanayo, laakiin way kibirsantahay, inaan kibir jabiyaan rabaa. Masaan ku yidhi sidee u kibir jabinaysaa? Markaasuu yidhi sidaan u kibir jabinayaan kuu sheegayaa, waan la guursanayaa.
Haye.
Waan la guursanayaa haa. Oo ma naag baad la sheekaysataa baan ku yidhi. Waa naxay markaa. Guur markuu yidhi waxaan is idhi ninku naag buuba la sheekaystaaba. Ma naag baad la sheekaysataa? Markaasuu yidhi may, lama sheekaysta, laakiin anigu furi maayo reerkayga, carruurteyda ma rabo inaan ka tago, laakiin gabadhaasi way igu kibirtay, daacad baanu ahay, ilaah baa xaalkayga og, laakiin waaban saxeexdayba.
Balaqa albaabada. Haye.
Cabdiqaadirow, maaseesh dheer baan u soo dira.
Adaa u diray?
Haa, markii waxa uu sheegi kari waay.
Maxaad u qortay markaa?
Message baan u diray, waxaan ku iri, anigaba wanaag badan baad ii gashay, wanaagaaga iyo abaalkaaga iyo wanaagga walaasheed usoo gashay iyo wanaagaad hooyaday reerkayga usoo gashay intaba inaan ku abaalgudaan rabaa, iyo xumaatadaan ku xubeeyey inaan wanaag kuugu bedelo.
Oo wanaagga ugu bedaysa muxuu reerkiisa ka daanbaabisayba?
Anaa reer kale u dhisaya, soo maaha?
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu waxaa intaasoo dhan u sameynayaa inaadan reerkaas aadan ka taban dhibaato, inaadan maaragtay wax kasta qof yacni aan in badan garananaa tahay, qiimahaagana annaga iyo reerkayga unbaa garanana, gabadhaasina way kugu gafasaa, annaga waa in adeertayo nolamay soo korin, nala dhaqan maaha. Kolleyba haddaad gabadh guursanaysid, gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Haa.
War yaa Allah yaqaanay. War nabiga, warba nabiga ku saliya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Welibana haddaa
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Anigu ma garanayo hablaha inay wax ka sii yihiin, inay caadi yihiin, inay caafimaad qabaan, ma garan karo. Ma garan karo inay caafimaad qabtaan run ahaantii. Ku soco, wax kalena dhaxa garan maaye.
Kala soo fikir. Kolley wax waliba adduunka maaragtay way dhacaan. Waxaan dareemayaa noloshan inaan anigu ku geliyey, waana ka xumahay, wax walbana dib baan ka saxayaa hataa jaanis i siisid.
Adigaa saxayaba?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi, waan kasoo fikirayaa. Haddii aan intaa uu aan ku kala tagnay habeenkii markaan dee warqadii qoray, warqadii igu yidhi waan kasoo fikirayaa. Maalinta dambe oo dhan buu maqnaa, habeenkii kaloo dhan buu maqnaa. Ani iima imaanina, guriga unbuu soo gargaraacay, gow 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 gow, salaamu calaykum. Ciyaalkii baa halkaa ka ororday, allah, maxaan ku dhahdaa, hooyo waa hebel. Kuwayga yaryaraa u yaryaraa, hooyo waa hebel, haa hooyo see tahay, madaxa u ka dhunkaday, hooyo see tahay, ka war xaalada, haye maxaad haysaa, waan fiicanahay hooyo, hee inaan kula hadlaan rabaa.
Hooyadaaba ku yidhi?
Haa.
Haye.
Naxdin saasaan u gargariiraya, alla ba'ayey, alla ma wuxuu u sheegaya inaad saa ku tiriyey, alla muxuu ku odhanayaayey, alla miyuu ku ceebaynayaayey, saasa u kurbanaya. Markaasuu yidhi, hooyo macaaney, gabadhan waa miskiinad, waa maxaan ku dhahdaa, in badan baa nin qalbiga kaga ciyaaray, waa gabadh yaroo miskiinada, waa naag aada u qalbi fiican. Arrin baa jirta.
Waa kow.
Maadaamay xaaskaygiina aada ugu eeg tahay, walaasheedii ku xigtay yaraydna ay tahay, waxaan jeclaystay inaad siiso.
Cajiib. Haye.
Anigu iyadaan jeclaa inaad siiso, xaaskaygaba u ekayd, gabadha keliya markasta iyadu noo timaada ee maaragtay nagu xidhan bay ahayd. Markii u dambeysay shilku nagu dhacayay iyadaa nala socotay. Waa niyeystay inaan helo, laakiin way noqon weyday. Maantana labadeedu way isfahanay, aniga dhankayga keliya maaha, dhankeeda keliyana maaha.
War aydaaba u egto hore guriga ka baxa studio. Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri waa isla ogtiin? Haa hooya ii timi, wuu inaga tegey, namiya isla ogtiin arrintaa? Misaan ku haa hooyo. Maxaa dhacay hooyo? Nin ka fiican adduunka intuu saaray, nin ka fiican adduunka ma joogo.
Haye.
Hooyada iyadoo yaaban oo ay istiri dee gabadhaadu hadeer haddaad u diidaan, haddana hadday mid kale la cararaysa hadday doonto. Waxay ti dee idinku haddaad isa soo afgarateen, anigu wiilkaas hadduu afkaba kala qaado waa wiilkayga aan jeclahay, ma odhan karayo waxbaan kuu diidayaa. Ee gabadhii in adeertaa ahayd hooyo Miyuunan wiilkana qabin?
Haya.
Hooy, wuu qabaa baan ku idhi, aniga ma walaashay buu qabaa? Waa ina adeertay, maxaan isku nahay ina adeertay? Abaay baa dhalay. Hooyoy, bal maxaad waxaan sameeyay ma garanaya, waxaad samaysaa bal dee walaalaha la yaabkan walaalaha hayla qabaane, wiilashii u sheeg, wiilashii isaga isku dir.
Haya.
Anyway, Cabdiqaadirow, ninkii iyadoo la yaaban yahay baa laysiiyey, oo isna lala yaaban yahay, ana layla yaaban yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligii ma maqlin nin saddex dumar isu guursaday. Walaashaa adiga in adeertaa.
Walaashayadu way dhimatay, iska dhaaf, Allah u naxariisto. Laakiin na adeertay waxaan tusayay waxay tahay markaa.
Talo malab baa idiin marsanaan jiray talo. Maxaa tiri? Ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, waa laysku kaay meheriyey. Sidii baa laygu siiyey. Gabadhin adeertay cirkaasay u bood inuu aniga i furo iyo naagta gurigeyga duminaysa inuu furo. Wuxuu yiri labadiinaba idima furayo, waa idin qabayaa. Gabadhana waa gabadh adeertaaya, waana gabadh xoogay maaragtay dhibaato fara badan soo martay. Marka ma doonayo inaan qalbigeeda aan dhaawaco, waana xaaskaygii hore walaasheedii ka yarayd, aadna ay isku jeclaayeen. Cabdiqaadir, noloshayda bartii baan ku watay. Waxaan u dhalay saddex caruur oo kale, labadaydiina wuu iisoo kaxeeyey. Guribuu noo dhisay. Noloshii maasha Allah bay noo noqotay, noo barakowday. Sidii u wanaagsanaa si kasii fiican ayuu maaragtay. Aduu 3 sano dambe isi sii qabeen ay gabadhi masayr, maxaan ku dhahay, xataa masayrkay masayrtay, dhashi baa ka tagtay, dib umay dhalin. Aduu 3 sano ayay lahayd ifur ifur ifur. Markii dambe wuu furay. Caruurteedii iyada guri buu u dhisay oo ku yiri guriga idinkaa iskale, gurigana bahdan baa iskale. Shanteedii caruura sidii baan ku haystay. Maxaan ku dhahdaa, ilmo dambana ma dhalin. Cabdiqaadirow, odaygaygi wuxuu tegay meelaha Afrikada, businesskii buu ballaarsaday. Hadda nawadan aan kula hadlaya waa caroos. Gabadhii saddexaad buu guursaday, gabadh yar oo 18 sano jirtuu guursaday.
Okay, marka hadda gabadha sheekada soo dhiibtay, sheekada waxay u soo dhiibtay si ay habluhu u ogolaadaan in lala guurguursado, in adeerku in adeerka ka qaado, ninku saddex haddana ninka waxaa ku tiraa ninka ku qabana waa masiibadii uun.
Kee?
Kan laftirkiisu qaba waa masiibo kale.
Wallaahi bilaa masiibaa ku dhacday. Waxay tiri masiibada waxaan u aanaynayaa gabadhaas iyo hooyadeed baa na cawriyey, sida xun loola dhaqmay.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar. Wax kalena dhahaa ma garanayo. Iyadaa masiibo ah, waa run. Iyada adiga laftirkaaga masiibo ah baa lagu caawa inantii ugu horeysay sheeko soo dhiibta ku socono, sababtoo ah weligii ma maqlin ninku malab buu u marsaday miya reerka?
Hadeer xaguu joogaa baan ku yidhi, meeyay. Waxay tiri hadeer waa aroos.
Ma malab buu u marsaday reerka? Waan yaabay, saddex hablood oo isku reera waaba another level. Okay.